Waxaan ku dhashay anigu magaalada Ceerigaabo. Waxbarashadeydii asaasiga ahayd ilaa dugsi hoose iyo mid dhexe waxaan kusoo dhammaystay degmada Ceerigaabo. Waxaan dugsigii sare ka bilaabay magaalada Hargeysa 2004-tii. Dugsiga sare ee Elays baan ka baxay 2008-dii. Markii dambe jaamacadda Hargeysaan galay, facultyga ICT-ga waxaan ka baxay sanadkii 2012-kii. Horta waxaanu eexaysanay queue dhow iyo queue dheer baan. Waxaanu ka tagnay queue dheer, waxaanuna eexaysanay queue gaaban oo Waddani ah. Waddani xilligaan tegey, xilli queue-ga ragga iga horreeya rag tirsan yihiin bay ahayd.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada, wakhtigii uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada, gacanyarihiisii baad ahayd oo dadka ugu dhowdhow baad ahayd. Sidoo kale Xirsi Xaaji Cali Xasan waad la soo shaqaysay oo xisbiga mucaaradkana Wadanaad ka soo wada shaqayseen. Labadaa ninba waxaad u leedahay aqoon. Marka qaabkooda hogaamineed maxaad ka og tahay? Sukaa barbardhigba.
Maalintaa uu cadhaysan yahayna waa inuu wixii hawl lahaa joojiyo. Maalintaan waxba ka xumaynna, maalintaa waa nin wanaagsanoo ballamihii howlihiisiyoodu bay soconayaan. Inta badan dadka ka cawdaa waa inay fahansanayeen hawshii uu waday iyadoo soo dhow baa wax ka cadhaysiinayaanoo markaasuu inuu cadhadiisa kantaroolaabaydo hawshan uu wado ee qaranka u wado iyo wixiisan internalka ay kala gaar ahaadaan. Taasaa inta badan dadku kaga cawdaan. Waa nin go'aan leh, xagga go'aan qaadashada uu ku wanaagsan yahay, laakiin waa nin iscajibiyo oo isla yarahan weyn oo isqanciyey.
Adiga iyo garab aada hogaaminayso oo gaadhaya 7 xubnood, islamarkaana ka kooban golaha dhexe ee xisbiga iyo weliba guddiga kambeynka, waxaad hal mar ka wada dareerteen xisbiga mucaaradka ee Waddani, idinkoo kusoo laabtay xisbigaad hore uga tirsanaydana Kulmiye. Maxaa keenay in xilli dambe oo kambeynkii la geliyo aad xisbigan kusoo biirtaan, idinkoo awoodayo xisbiga inaad xilli hore kusoo biirtaan ama aad ka timaadaan? Se maxaad qoonsateen oo Waddani aad uga tagteen?
Markaa degaamadii uu ka soo jeeday ee galbeedka Sanaag iyo bariga Burco, waxaanu aragnay in guddoomiyaha uu Xirsi kaga filan yahay keligii, aanu cid kale u baahnayn. Taasaannu kaga baxnay. Muusena annagaa toos ugu tagnay, cidi nooma geyn. Lacagayow sifo khaldan u soo galaa, dakhli khaldan uu samaystay wasiirka madaxtooyadu xilliguu duulista joogay. Lacagayow baa jira aan miisaaniyaddana ku dhicin uu shirkado gaara u samaystay oo loo ururiyo. Hogaamiye go'aan leh oo ina badbaadin kara oo marxaladdan adag inaga saari karaa aynu helloon baanu u jeednay. Wax shuruudaya waxaanu xilaanu ka rabnay ma jirin.